Raggan eedaysanayaasha ee loo haysto faldambiyeedyada la xiriira dil iyo sheegashada xirfad dhakhtarnimo been abuura ayaa maanta la horgeeyey xarunta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Dhagaysiga eedaynta dacwadda loo haysto raggan faldambiyeedyadan lagu soo eedeeyey waxaa ka qayb galay qaar ka mida ehelada dadkaasi iyo xubnaha mas'uuliyiinta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Eedaysane Cabdifataax Ciise Warsame oo loo haysto inuu xirfad dhakhtarnimo been abuur ah uga shaqaysanayay magaalada Garowe ayaa ka waramay aragtida eedaynta dacwadda loo haysto.
Eedatan lay haysto, eedatan waan qirsanahay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa aniga waa ugu dambayn, waxaan maxkamadda ka codsanayaa aniga haddii li leeyahay falalka kan dib uma samayn kartid, haddii li leeyahayna waxaan ka sugayey wasaaradda caafimaadkaan ka sugayey. Interviewna lilama samaysan, hog lilama gelin, liima yeerin, shahaado keen baa layidhi, waa geeyey. Waxaa la yidhi waxaad keentaa teesidii baalkii muxuu ahaay bidaaqadii Puntland, waa geeyey. Wasiiru dowlahana ila socda, teleefonkiisaanu haynaa, wasiiru dowlahana wax jawaaba iigu soo celiyina ma jirto.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa xukunka maxkamadda uga waramay warbaahinta.
Maadaama dhibanayaal aysan jirin hadda dacwoonayo, annagoo cuskanayna qodobka 274 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, yaanu maxkamadda waxaan ka codsanay in la ganaaxo $700, islamarkaana mihnad dhakhtarnimo inuusan Puntland ka qaban karin. Maxkamaddu waxay ku xukuntay $400 oo ganaaxa iyo inuusan Puntland shaqo dhakhtarnimo uusan ka qaban karin.
Sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa fariin u diray dadka xirfadda dhakhtarnimada been abuurka uga shaqaysanaya gudaha Puntland, ciidamadana ku amray inay soo qabtaan dadkaasi.
Dhammaan dadka mihnadda dhakhtarnimada ku shaqaysta waxaan la socodsiinaynaa dadka aan aqoonta lahayn, shahaadooyinkana aan u haysan, xirfad aqoon caafimaad shahaado haysata aysan lahayn, inay ka waantoobaan iskana daayaan. Dhammaan ciidanka amniga iyo wasaaradda caafimaadka, xafiiska xeerlaalinta wuxuu farayaa dadka mihnadda caafimaadka oo been abuurka ku shaqaysanaya in la soo qabto.
Maxkamadda ayaa dib u dhigtay xukunka rag kale oo eedaysanayaal ah, kuwaasi oo loo haysto faldambiyeedyo kala duwan.